Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee guud ahaanba dalka iyo xumadan soo noqnoqota. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dhakhaatiirta kala duwan ee dalka ku sugan inaanay haba yaraatee aanay siin daawooyin khaldan bukaanada ama dadii kala duwan u imanaya, si ay uga qaataan daawooyinka ku munaasibka ah. Isaga oo ka hadlaya waxa uu yidhi.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id ama warbixin ay la socoto fariin wacyigelin oo aan ugu talagalnay bulshada Somaliland. Kulankan wuxuu daaran yahay sida aan la soconno dhammaan bulshada Somaliland, guud ahaan badanaaba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa wadanka qaybo ka mida ka jiray xaalad ay dadku dareemayeen xumad aada u daran, taasoo saameysay bulsho badan oo ka mid ah bulshada Somaliland, gaar ahaan gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag iyo qaybo Sool ka mid a. Taasi waxay keentay inay bulshada isweydiiyaan, maadaama Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay mas-uuliga tahay caafimaadka bulshada guud ahaan. Waxaan go'aansanay maanta baadhitaano iyo xogo dheeraada kabacdi inaanu halkan fariin u marino. Sida aan warka ku sheegnay, xaaladan xumaddu ama xaaladan soo kordhay ee dadku dareemayaan xumadda iyo calaamadaha la socda waa xaalad muddooyinkii ugu dambeysay jirtay. Wasaaraddu hore siday u baahisay ama fariimaheeda ka baxayay waxaa fariimo wacyigelina iyo in laga hortago xaaladahan xumadda ee jira. Waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan wakhtiyadan bilahan dambe, markay dhacaan marxaladan kala guurka iyo isbeddelka cimilada ama climate change, waxay saameeyaan ama ay sababaan in xaaladda caafimaadku ay isbedesho iyaduna. Haddaba maanta waxaan caddaynaynaa ka wasaarad ahaan inay jirto xaalad xumadeed oo jirta. Xogta sidaa ku cad, xogta wasaaraddu hayso ee la hubiyey labadii wiigii ugu dambeeyna laga shaqaynayay, xaaladda xumadda waxay korodhay in ka badan 3 laab toddobaadkii lasoo dhaafay. Toddobaadkii ugu dambeeyey 3 jeer bay korodhay. Tusaale ahaan, tirada ay korodhay gobollada ama degmooyinka marka la eego waxay badan tahay maalmihii hore saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay samaysay baadhitaan shaybaadh si lagu ogaado xogta rasmiga ah iyo xaaladdan waxa keena, waxayna ka qaaday dad gaadhaya 150 qof, tiradoodu gaadhayso gobollada kala duwan, saamballo kala duwan oo lagu baarayo xaaladaha xumadda keena. Sida inaguma cusba xaaladda xumadda, xaaladaha xumadda keena waxaa ka mid ah xanuunkan oo naqaano dengue feverka, waxaa ka mid ah malaariyada, waxaa ka mid ah influenzaha iyo hargabada qaar. Xumadda noocan oo kale waxay u badan tahay inay sababaan viral infections. Hadday noqoto fayralada kala duwan dhammaantood, baadhitaanadii aan samaynay waxay noo caddaynaysaa in xaaladaasi ay jirto. Dadka aynu ka qaadnay sambalka baadhitaan kadib, 60% waxay noqdeen xaaladda xumadda ee loo yaqaano dengue fever, taasoo ay sahasho inay gudbiso kaneecada nooc ka mid a. Laga soo bilaabo 2022-kii, waqtigii Covidku gabagaboobayay, ilaa iminkana xaaladaas waddanka ay ka jirtay, taasoo mar walba la arki jiray. Sanadkii horena waqtigan oo kale aynu aragnay. Xogtaas waxay sheegaysaa baadhitaankaanu samaynay In ilaa imika wax Ilaahay mahadiya cid u dhimatay aan la report garayn ama dhimasha aanay jirin, laakiin ay saamaysay activitygii iyo nolol maalmeedkii shaqadii, oo qoysas badani ay halkay ka shaqo tegi lahaayeen xumadaasi ay u jiifaan. Gobolka Saaxil marka laga reebo oo ka duwan saambaladeenu qaadnay, gobollada kaloo dhan waxay qirayaan inay xaaladdan xumaddu tahay dengue fever. Gobolka Saaxil waxaa weheliya oo iyaduna jirta xaalad kale oo duraya, walow aanay kaysasku weli soo dhammaystirmin. Calaamadaha dadka lagu arkayo waa xumad iyo qufac qallalan, mararka qaar shuban la socdo, iyo sidoo kale qofkii oo joojiya ama teedkii ama cuntadii uu cunayay iyo cabitaankiiba. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadku waxay caddaynaysaa ilaa iminka inay xaaladaasi tahay xaaladda sanadihii ugu dambeeyeyna ay ku ahayd waddanka endemic, ama mar kasta oo xilli isbedelayo ay imanaysa lagu arko. Jawaabta ilaa hadda ay wasaaradda caafimaadku bixisay yaan doonayno inaan la wadaagno: waxaa la sameeyey baadhitaan deg deg ah oo lagu ogaaday xaaladdan. Waxaa la diray kooxo caafimaad oo gurmad u fidiya iyo supply ama dawooyinkii iyo qalabkii baadhitaanka guud ahaan gobolada Somaliland. Waxaan caddaynaynaa inaanay jirin gobol maanta ay ka go-an tahay ama goob caafimaad oo dowladda maamusho ay ka go-an tahay supplyga wax loo yaqaano. Marka le supply waa dawooyinkii lagu daaweynayay bukaanka iyo baadhitaankii loo sameynayay labadaba. Waxaa la gaarsiiyey cisbitaallada iyo xarumaha caafimaadka dawooyin iyo agab caafimaad oo ku filan, oo runtii aanu ognahay ama dareemayno inay baahidaa wax ka qaban karayso. Waxaa heegin la geliyey kooxaha caafimaadka oo ka jawaaba xaaladaha degdega ama loo yaqaano rapid response teamka ee wasaaraddu ay leedahay, kuwaasoo xoogaal noqosho iyo baadhitaano sameeyey. Waxaynu ognahay xaaladan maadaama xumadi keenayso ama aynu nidhi virus baa keenaya inaanay daawo lahayn 100%, laakiin ay tahay supportive therapy ama daawo kaalmo ah loo sameeyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda xidig.